Nin horjooga ah oo gaari nooha iyo dhowr qori u saaran tahay soo dhiibay maanta markii 10kii saaca galabnimo, waana waa gacantaana ku haynaa haddii ilaa yidhaah.
Waan gartay. Ninkaasi xaggee ayuu isku soo dhiibay?
Walaal, siduu noo sheegay wuxuu kasoo baxay caadi meel kasoo baxay, anakana meel iyo sooma korkeeda aan uga hor tagnay iyo geeda samo udhexaysa. Way horjooga ka tirsan oo ahaa ka tirsane Al-Shabaab oo horjooga ahaay oo maxaa staafkii qoryihii staafkii oo wateen intaba kala soo tegay.
Waaya, marka magaciisa muxuu idinkugu sheegay marka?
Walaalow, aniga magaciisa markii hore waa lay sheegay, laakiin hadda ma xasuusin magaciisa. Waa naaneysiisa Seexiya la yidhaha, Seexiye wuxuu seexi jiray ma aqaan.
Waaya, marka ma isaga keligiis ayaa isa soo dhiibay mase askar kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la socotay?
Maya, askarta qoryahoodii soo qaatay iyo gaariga keligiis u ahaa.
Waaya, marka maxaa kaloo faahfaahin ah oo idiin sheegay? Sideese ayuu kula soo xiriiray dowladda?
Taasi waraysigaas iyo wixii baaritaana iyo waa dhiman yihin taasi.
Waaya, ragga kale ee ku jira Al-Shabaab maxaad ugu baaqaysaa? Maxayse tahay fariimaha aada u diraysaan?
Horta waxay ama horjooga ha ahaadaano ama qole askar ha ahaadaano oo ka tirsan kooxda uga soo dadka kumaada, kulley ninkaasi lasoo qabtay oo maanta isu soo dhiibay sidii oo loola dhaqmo iyay ku quus qaadan doonaa. Haddii si wanaagsan loola dhaqmo ay soo dhiibaan, haddii hadde si wanaagsan loola dhaqmi waayana bilaa waa sii socon doonaan. Aninkana kolley hadday is soo dhiibin iyo haddii is soo dhiibaan kama hari doono hawshayna waajib oo Soomaalinimo oo qarannimo oo ka isteed ahaana wax ku gudan doonaa waajibkeen.
Waayahay taliya, marka laga soo tago isa soo dhiibitaanka sargaalkan, waa sida howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, halkeese wax marayaan?
Adiga 80% waa lasoo qabtay wadanka, waxyaraa noo dhiman inta oo macnaha waa dhimanna waa dhamaystiri doonaa haddii la yidhaahdo, anakoo shacabkeenna iyo dowladeenna iyo Ilaahay weynaa subxaana alqaadir hawana samaystay intaba anagoo garab weydiisanayna, Ilaahay baan ku mahadsanayna intaanoo macnaha guula aan gaarno. Marka sidaas darteed inta noo dhiman waa dhamaystiraynaa marba haddii dhalinyarteennii iyo odayaasheenii iyo dumarkeennii iyo cid kasta oo magaca Shabaab dhibaa uuna garab taagan yahay.
Deegaano ayaa weli harsan oo ka maqan gacantii dowladda, waxaana ka mid ah deegaanka Moqokori oo kaleeto. Dowladda maxaa ka hortaagan baa laisleeyahay in ay deegaankaasi la wareegto?
Taasi walaalo waa midda idaacadaha waxa la iska wareysta kamid maaha. Taasi waa xaalad military wixii ka hortaagan hadba.